Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, oo ay weheliyaan abaanduulaha qaybta 26aad ee Ilaalo Qaran iyo taliyaha ciidanka sahanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ciidan oo kale, ayaa kormeer shaqo oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxay ku gaareen deegaanada Ciidciidka, Jimbilow iyo Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ayaa kulamo kala duwan oo looga hadlayay dardargelinta howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab waxay ku yeesheen furinta dagaalka deegaanka Cali Fooldheere, waxaana isla qaateen in si wada jir ah ay u dardargeliyaan howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa kulanka kadib waxay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore dagaalka. Ugu horreyn, saraakiisha ayaa u mahad celiyey ciidamada qaranka ee maalin iyo habeen diyaarka u ah difaaca dadkooda, diintooda iyo dalkooda. Waxayna sidoo kale u ballan qaadeen ciidamada inay mar walba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, furintana ay kula jiraan oo ay u wada dhaarteen difaaca dadkooda, diintooda iyo dalkooda intaba. Howlgalka ay maanta saraakiisha deegaanadan ka sameeyeen iyo kulamada ay halkaasi ku yeesheen ayaa ku soo aadayo iyadoo mar kale guud ahaan dalka uu si wada jir ah uga bilowday dhammaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Cali Fooldheere.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.